Dood ayaa ka taagan degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dooddaasi waxay u dhexaysaa xubnaha maamulka oo garabyo ka helaya ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidamo militari ah oo iyagana qaab maleeshiyaad u abaabulan. Dooddaas waxay bilow ama asal u tahay muran ka dhashay isbaaro ama bar kontarool oo lacag looga qaado gaadiidka gobolka Shabeellada Dhexe mara iyo kuwa ka soo gudba gobolkaas oo soo gala Muqdisho. Xalay guddoomiyaha degmada ayaa KNN u sheegay in goob ay ciidamada degmada degganaayeen ay soo weerareen ciidamo militari ah oo Korneel Sanay uu hogaaminayo. Caawa waxaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho la soo xiriiray guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Warshiiq. Waxa uu sheegay in degmadu aysan lahayn ciidan, wixii shalay la weeraray inay ahaayeen ciidamo maleeshiyaad ah. Weerarkaas ayuu sheegay inay geysteen ciidamo militari ah oo degmada ka caawiya amniga. Hase yeeshee wararka madax bannaan oo hesha KNN ayaa sheegaya in dhinacyadu ay isku khilaafsan yihiin kontarool gaadiidka lacagta looga qaado. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Warshiiq, Hiraabe Maxamuud Maxamed, ayaa ka warramaya xaaladda degmada iyo doodooda waxay salka ku hayso.
Waa mahadsan tahay. Degmada waxaa ka jiro shalato ciidan militariya oo ammaanka nagala shaqeyhaya degmada Warshiiq ayaa muxuu ahay ciidan jidgooyo dhigtay wadada ugu yimideen. Meeshaas shaqaaqooyina ka dhacay oo maleeshiyaad deegaanka ah oo jidgooyo dhigteen. Marka ciidanku waa ciidan, ciidanka yimid waa ciidan militariya oo ammaanka degmada nagala shaqeeya, ma fahan?
Waa garta.
Marka ciidankaasa muxuu ahay waa ciidanka ka shaqeeyo Cadale ilaa iyo muxuu ahaay magaalada Muqdisho, waa guutada ku qoran.
Waxaa iiga warantaa ciidanka militariga ee aad leedahay wayna caawiyaan ee degmada idinkala shaqeeya, ciidanka kale ee ay la dagaaleen oo ay isbaarada u tiila maxay ahayn?
Ciidankaas kulley ma aqaan meeshay ka yimideen, waa ciidan maleeshiyaad ah oo muxuu ahaa duurka ka yimiday. Ma ahayn hadda askar muxuu ahaa ku qoran degmada ambana muxuu ahaa ciidan ka shaqeeya kuma jira degmada oo muxuu ahaa ciidankaas ahayn. Marka booliis hadda joogana ma jira degmada. Marka ciidankan militariga ahaa ammaanka nagala shaqeeya anagu oo muxuu ahaa degmada Warshiiq, ma fahan?
Guddoomiyaha maamulka degmada waxa uu yidhi ciidan degmada ay leedahay oo kontarool joogay oo canshuur qaaday ayay militari soo weerareen. Marka ciidankan la leeyahay militari wax weerara weeye iyo kuwa kontaroolka joogay ee maamulka degmadu sheegteen oo adigu xubin ka tahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Ciidan kontarool noo jooga ma jiro degmada, saad ogtahaba consola ka tirsan degmada Warshiiq. Ma ahan marka meel adiga maxay aheeday ciidan control noo yiila ma jirto. Sababtoo tahay control waa inaa aniga ogahay, qof kastoo maamulka ka tirsanna ay og tahay. Dowlad deegaanay leedahay degmada, xogeyo dowladda hoosaa joogo, waa waxay ka wada fadhiistaan ayaa cashuur lagu qaadi karaa. Cashuur muxuu ahaay gudoomiye keligiis iska qaadi kara amba muxuu ahaa ciidan meel iska daysa karaa uma jirto. Degmada waa doorashay gashay, degmadana kuntala ka dhisanoo maxay ahayd ma ahan degmo dadka lasoo magacaabay jira camal maaha, ma faham?
Waa garta.
Marka noocaas waaye ciidankan la sheegana gudoomiyaha asaa la weydiina ciidanka meesha uu ka keenay iyo maxay ahayd nooca ay ahaayeen.
Ciidanka hadda guddoomiyuhu sheegay adii kama warqabtid miya?
Ciidanka guddoomiyaha degmada uu sheegaa.
Ha, kama warqabtid sooma?
Maya, asaa laga rabaa meesha uu ka keenay.
Maleeshiyada aad leedahay militariga idin caawiya, maleeshiyaadka ay weerareen oo aad sheegayso ma kuwa guddoomiyaha uu yidhi waa ciidankii degmada?
Ha, ciidanka uu sheegaa oo ciidanka degmada leeyahay, anagu ma naqaan ciidankaas waxa ciday ciidan u yihiin degmada. Anaa guddoomiye ku-xigeenka ah, mana naqaana ciidankaas waxay ciidan ciday ciidan u yihiin iyo muxuu ahaay meesha ay ka yimideen. Asaa guddoomiyaha la weydiina. Ciidankaana waa oo militariga ah oo muxuu ahaay waa ciidankii ka shaqeeyhaya ammaanka.
Waa garta. Marka adigu waxaa tahay guddoomiye ku-xigeen, kullaba aniga waan ku aqaanaa. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya inay fahmaan guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada dhinacee qaabilsanta, ma arrimaha bulshada mise ammaanka?
Aniga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadana.
Wax ciidan ah oo ay degmadu leedahay oo kontarool ku sugan ama meel kale jooga oo aad og tahana ma jiro?
Ciidan ay degmada leedahay oo control joogo ma jiro. Haddii laga rabo ilaalo oo annaga aan wadano, laakiin wadadaas sida maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolkaba ay og yihiin, annagu ammaanka waxaa nagala shaqeeya ciidankaas militariga inta laga helayo booliiskii Ka shaqay lahayd dawladda hoose iyo muxuu ahay nidaamyada asaasiga ahay oo muxuu ahay ay lahayd maamulka.
Guddoomiye, waxa ay dadka Soomaaliyeed ka dharagsan yihiin Warshiiq xaaladda ka jirta, waxaana xaqiiqada jirta ay tahay khilaaf adiga iyo guddoomiyaha idin dhexeeya ama adiga iyo militariga oo dhinac ah, guddoomiyaha iyo rag kaloo siyaasiyiin oo dhinac ah, inay sababsanayaan dadka ku nool degmada Warshiiq. Ma xallin kari weydeen khilaafkiina?
Waa mahadsan tahay. Ma jirto wax khilaaf ahoo waxay ahayd naga dhexeeyey. Warkaasa oon shalay idaacadda aan ka maqlay. Degmadan oo hadda jawgeeda waa degan yahay, wax problema kama jiraan, wax muxuu ahay dhibaataa oo ka jira ma jiraan. Jawgeeda waa degan yahay, si caadi yahayna muxuu ahay ay dadka u shaqaysanaya.
Degmada dhibaato waxaa ugu filan in adiga iyo guddoomiyihiiba aad kala hadlaysaan oo midna leeyahay ciidankiina la weeraray, midna leeyahay ciidan degmadu leedahay ma jire, maleeshiyaad baa la weeraray. Dhib intaasaaba ugu filan, kaas maxaa u xallin weydeen asagaba dhiba?
Kaba ciidan oo aan annaga wada ogeyn muxuu ahay degmada ma yeelan karto. Degmada waa inaan muxuu ahay annagu ognahay ciidanka ka shaqayhayo. Ciidanka aan ognahana waa ciidanka militariga.
Maxay noqon kartaa xaaladda degmada haddii halkan aad kala joogtaan?
Xaaladda degmada way fiican tahay, haddaba wax dhibaataahu kama jiraan. Degmada Warsheekh waa naqdoon tahay, muxuu ahay wax balaaya kama jiraan.
Marka laga reebo adiga iyo guddoomiyahaaga iyo ciidanka meesha jooga, intaas baa idaacadda Kulmiye wararka madaxa bannaan oo ay hayso waxa weeye in ciidan maleeshiyaad ah ay meesha ku dagaalamayaan, ciidan maleeshiya ah iyo kuwo kaloo maleeshiyaad ah, laakiin magac dowladeed hogan inay dagaalamayaan. Waxa laysku haystana ay tahay isbaaro, labada dhinacna ay siyaasiyiin gadaal ka riixayaan. Warka runta ah ee jira kaas weeye, maxaa dadka uga dabooleysaan?
Horta ma jirto isbaaro annagu noo taalo maamulkayna ma jirto. Wadadan Muqdisho ka baxda Cadala aado hal kontaroolayaal oo maamulka Hirshabeelle oo u yaalla Ceelcadde ma jiro. Kontarool annagu degmada oo u yaalla ma jiro.
Waa garta.
Marka maleeshiyaad oo laba dhinacna ma jiraan. Ciidankaas oo aad leedahay waa maleeshiyaad, adaa yaqaana meeshaa ka keenay oo ka keentay. Ciidankaas waa ciidan militariya. Degmadana ciidan muxuu ahay oo wadada hadda noo jooga amba controla ma jirto.
Ciidanka militariga ah ee badda wax ka soo dejiya qaadka ee xashiishka iyo maandooriyaha kale ka keena ee soo safriya ee xoog magaalada ku soo geliya, ma ciidan militari ba?
Xashiish iyo waxaad sheegaya aniga ma aqaan cid soo gudbiso, adaa lagaa rabaa meeshaa ka keenta warkaas.
Waxaa idin yaalla ee lagu dagaalamaya ma goob canshuur lagu qaado sharciba amase waa isbaaro dadku iyo deegaanka iyo dowladdiiba aan raalli ka ahayn?
Bataatanba wax isbaaraha noo yaalla ma jiraan. Ciidankan waxay la dagaalamayaan waa isbaaro. Ciidan annaga oo wadada noo joogo amba muxuu ahay lala diriraayo ma jirto. Waxa nimankaas ay la dirirayaan amba ay dawladda ka og tahay waa iyo maamulkan ay og yihiin waa muxuu ahay inay isbaarooyinka iyo
Kontaroolka
la diriraan.
Kontaroolka shalay ee foodada ka bilaabatay gaadiidka lacag baa looga qaadaa. Annagaa aragnay oo marnay, gaadiidkaa mara 24 saac baa lacag looga qaadaa. Maxaa weeye lacagtaas?
Kontarool xagee looga qaadaa?
Halkii shalay aad ku dagaalanteen ama muranka ka dhacay oo haddana laysku haysto.
Shalay ciidan jidgooyo dhigtay ciidankaas aadeen, wayna ka laabteen. Ma jirto ciidan hadda meesha ku sugan amba muxuu ahaa ku dagaalamaya amba dagaalami kara oo dagaalamayo ma jiraan. Oo yaa ku dagaalamaya meesha?
Adigu soo hadda lahid ciidan maleeshiyaadahan weerarnay.
Ciidankaas hal maray yimideen, ciidankina muxuu ahaay waa laga ceyriyey meeshii. Marka ma jirto wuxuu ahaay ciidan hadda meel control yaalla ma jirto.
Waay, su-aasha ugu dambayso, waxaan hadda laysku haystaahay xaqiiqada markaan ka hadalno waa isbaaro, waa lacag aan sharci ahayn oo gaadiidkii dadweynaha laga qaado. Qofkii ku dhintana waa og tahay cawaaqibkuu yeelan karee. Aqoon baa leedihiin, diintiyaa taqaanaan, maadigaa taqaanaan, dhallinyaro xoog lahaa tihiin. Arrintan maadaama maamulkii aad tihiin xal ma u heli kartaan?
Kaaba annagu horta waxaan nahay dad la soo doortay ee dadka deegaanka iskugu roonaadeen. Ma nihin dad isbaaraystayaal amba isbaara dhigaha. Annagu golo deegaanana soo doortay, golaha deegaankana waxaa soo doortay odayaashii dhaqanka. Dad annagu dadka rabitaankooda iyo in isbaarada ka saarnaa annagu meesha u joognaa dadka.
Maaha inaan isbaaro dhigana maahan, mana dhigahayno anagu maamulka degmada. Maamulka waxa qorsho la ansixiyey oo cashuur lagu qaadaa ayaan rabnaa inaan samayno haddii ulaa yidhaaho. Taasna muxuu ahaay weli ma dhicin, mana la samayn karo ilaa iyo boliis laga helo.
Hiraabe Maxamuud Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu kaasi ahaa. Haddaba gobolkaas oo degmo keliya dhibaatadaas laga soo warinayo, waxaa sidoo kale isla gobolka, gaar ahaan degmooyinka Balcad iyo Mahadaay iyo Jowhar, laga soo warinayaa in dad ku dhow 100,000 oo qof ay ka barakaceen fatahaad uu sameeyey webiga, daadad dhashay, dhulbeereed baaxad weyn leh ayaa sidoo kale oo dalagyo ku beernaayeen ayaa ku baaba'ay. Dadkii barakacay waxay wajahayaan xaalado caafimaad darro aad u daran oo fatahaadda ka dhashay. Jowhar waxay ka xiran tahay labada dhinac oo ma jirto cid geli karta ama ka bixi karta. Welina biyihii fatahaad ayay wadaan, waa soo socdaan oo webiga biyo ayaa ka socda. Intaas iyo in kaleoo Hirshabelle ka jira oo dhibaatooyin ahba, iyadoo dadkii ay wajahayaan, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xubnihii golihii wasiirada iyo xildhibaanadiiba Xamar ayay ku sugan yihiin. Maantana kulan ayay ku yeesheen Muqdisho. Waxaa shir guddoomiyey madaxweyne Waare. Arrinta Hirshabeelle sidii gargaar loo gaarsiin lahaa iyo doorashadii ka dhici lahayd iyo arrimahaas ayaa looga hadlayey, waxayna dibajoog ka yihiin maamulkooda intaas oo dhan. Maxamed Bashiir Qaasim oo sidoo kale ka mid a golaha baarlamaanka iyo kuwa wasiiradaba ayaan weydiiyey haddiiba Jowhar ay ka soo baxeen oo ay maamulkii war ka hayn xaaladda ka jirta, waxa laga filan karo 60-ka cisho ee uga dhiman maamulkaas muddo xileedkiisa.
Aadaa u mahadsan tahay. Is-xogwarsi uu ahaa. Annaga muddo ayaan maqnayn degmada Beledweyne, 2 bilood ayaan joognay arrimihii fatahaadaha iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Kadib waxaan ka qayb galnay shirka Dhuusamareeb. Kadib ayaan Muqdisho nimid si wadatashi dowladda dhexe iyo xaaladaha soo kordhay ee Hirshabeelle iyo loogu wada hadlo. Arrimahaas iyadoo ay jirta darteed ayaa xilligana gabagaba yahay. Maanta kulanka aan yeelna waxay ahayd sidii xildhibaanadii iyo dadkii inta jooga ay ku bixi lahaayeen, loo tegi lahaa xaruntii maamul goboleedkii, howlihii jirana meesha loogu sii wadi lahaa, habkii bal sidii mustaqbalka Hirshabeelle xilliga kala guurka loo wajihi lahaa. Intaas ayaan ka hadalnay.
Inaad ku laabataan Jowhar oo keliya miyaad ka hadasheen mise xaaladda kala guurkaana waxbaad isla meel dhigteen?
Sharciyan go'aanada waxaa lagu gaadaa xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Midaana jihayn iyo is-xogwarsi u ahaa. Waxyaabihii aan ku heshiinina waxay tahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan 3 maalmood gudahood aan ku tagno Jowhar si xaaladaha kala guurka ah iyo jihaynta Hirshabeelle aan wajihi lahayn iyo sidii broblemada jira fatahaadaha iyo arrimahaas wax loogu qaban lahaa iyo howlihii dhinaay loo sii dargelin lahaa.
Ma isu sheegteen waxa aad u joogtaan Xamar intiina, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo baarlamaankiiba Xamaray joogaane, waxa aad u joogtaan iyo ma isu sheegteen?
Annagu wafdigii madaxweynahan ka mid ahaa muddo 60 cashaa waxaan ku sugnayn, aan kugu soo celinayaa Beledweyne. Waxyaabahaan u joognayn waxay ahayd xalka fatahaadaha Hirshabeelle guud ahaan iyo xalka waaro. Kadibna shirkii Dhuusamareeb baan ka qayb galnay. Bacdamaa xilli kala guur dalka Soomaaliya ku jiro, maamul goboleedka Hirshabeellena uu ka mid yahay maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe, madaxweynuhu wuxuu doorbiday marka in halkan la yimaado, kala guur la galo, kadibna dib loo baxo. Madaxdii naga soo horeysana intaan ku kulannay. Sababtaas waa sababta marka sida lagu bixi lahaa iyo wixii la wajihi lahaa iyo go'aanadii la gaari lahaa in Jowhar la tago laguna dhawaaqo.
Wasiir, in Jowhar sidii loogu laaban lahaa laga shiro oo wixii la qaban lahaa laga shiro iyadoo Xamar la joogo, maxaa keenaya? Ma waxaa jira culeysyo sababi kara in kulan laga qaato sidii Jowhar loogu noqon lahaa?
Haa, culeysyo waa jiraan. Maxaa yeelay xildhibaanka halkan joogo inuu diyaarad raaco waayo ee jidka ma mari karo amni darro darteed. Waxaa kalifaysa marka in diyaarad la kireeyo, in la israaco, in meesha sidaa lagu tago. Sababahaas ayaa kalifaya.
Iyadoo aan diyaarad la kireen, duulimaadyadu Jowhar way aadaane, caadi miyaanan u bixi karin?
Waxaa ka habboon bacdamaa dadku isku shaqo yihiin, laga yaabe dhaqaale xumo inay jirto, baarlamaanku mushaar badan uusan qaadan ama inta badan bildaaf uu helo, wasiiradu aysan waxba qaadan.
Inaysan cudurdaar imaan, si buuxda loo wada baxo.
Haddii aaba tagtaan Jowhar oo aad diyaarad kiraysataan, garoonka markaa ka degtaan, sidii aad ku tagi lahaydeen magaalada gudaheeda ma iska warsateen? Ileen biyo yaale lama socon karee.
Annagaa ka warqabno, waa degaankeeni, waa halka aan degannahay, waa meeshaan ku noolayn. Wax caqabadoo ka taagan tegitaanka degmada Jowhar iyo garoonka ma jiraan.
Waxyaabaha maanta aad ka hadasheen waxaa ka mid ah sida ay xubno ka mid ahay baarlamaanka noo sheegeen inaad iswarsateen sidii muddo kororsi loo sameyn lahaa, ku kala aragti duwanaateen oo qaar ka mid ah ay dalbadeen inaana muddo kororsi la sameyn, qaar kalena ay dalbadeen in la sameeyo markii Jowhar la tago. Ma jirtaa 60 cisho oo idiin harsan inaad doonaysaa inaad wax ku darsataan?
Qiyaastu ma fiicno. Inta meesha tagtay madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, intaba hal maalin lagu daro habeen kuma fikirin. Dastuurkeenay ku qoran tahay, waqti kordhinna qofna kuma fikirin.
Wasiir, qiyaasi mayne, baarlamaanka saaxiibadaabaa sheegaya inaa isku daygaa jiro oo muddo kororsiga ah.
Inay asiga inuu rabaa laga yaabaa, laakiin meeshaas waxaa ku cadaynayaa wax muddo kordhis iyo muddo laab iyo muddo qalooca loogu hadlay ma jirto. Fikiruhu waxay ahaayeen in dastuurkeenii siduu ku qoran 4 sano ayaa anaga nala doortay in waajibaadka dastuuriga la guto, nidaamkaasna loo wajaho, isku duubnina la muujiyo xilliga kala guurka. Intaas ayaa ujeedkeedu ahaa.
Waa mahadsantahay. Waad og tahay daadadka ku dhuftay Hirshabeelle, Shabeellada Dhexo keliya. Waxa uu wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulkiina uu sheegay in 66,000 oo qof ay ka barakaceen, in dhulbeereed aada u ballaaran oo dalag lahaa uu ku baaba'ay. Wuxuu kale uu sheegay in xaalad caafimaad darro aada u daran ay jirto, magaaladii Jowhar ee go'doon ku jirta, amni ma jiro, xubno baarlamaan baa waddadan Xamar iyo Balcad u dhexaysa ay ku dhintay ama u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Intiiniina Xamar aad joogtaan, hoteelaad degantihiin, dee walwal idima hayee, sidee wakti kale guur Hirshabelle lagu saari kartaan haddiiba intaaba ka garaabi weyseen?
Aada u mahadsan tahay. Wasiirka hadlay waa aragtidiisu ka hadlay. 60 casho ayaan joognay Beledweyne. Waxaan ka hadlaynay ama aan diyaarinaynay ama aan ka shaqaynayna waxay ahayd kahortaga fatahaadaha, mid degdega iyo midka xalka waara lagu gaari lahaa. Ku talagalkii ahaa Oktoobar qiyaastii ahayd in xilliga roobabka ay tahay ayay kasoo horumartay fatahaadaha Shabeellaha Dhexe. Waxaa noo qorshaysnay afar meeloo kamid a meelaha biyaha ka baxeen Shabeellaha Dhexe, sida Maadaay iyo Jowhar, in wax laga qabto. Qorshihii ku talagalka ka hor ayaa masiibadaasi xagga rabaane ka timid. Howlihii kale ee Beledweyne way socdaan. Midda amni daradana waxa waaye gacanta ugu weyn iyo ama dhaliisha ugu horeysa waxaa iskale dowladda dhexe, maxaa yeelay amni darada baahsan.
Idinka Hirshabelle maxaa ka qabateen hadda 4 sano?
La dagaalanka waxaa u xil saaran dowladda dhexe.
Wasiir, xildhibaanna waa tahay.
Ciidamada militariga waxaa xukuuma dowladda dhexe, ciidamada AMISOM waxaa amro dowladda dhexe.
Taa kaba ka soo gudub.
Boliis ayay leeyihiin, booliiskana wuxuu ka shaqeeyaa suuqyada ka shaqeeyaa. Marka arrintaasi eedeeda waxaa iskale dowladda dhexe.
Taas uba saariba dowladda dhexe u gey, laakiin adiga hadda oo xildhibaan ah, wasiirna ah, 4-tii sano ee Hirshabelle 60 cisho oo keliya ay kaaga dhiman tahay, maxaa u qabatay dadkaas biyaha ku jira ee amni darrada ku jira ee nafaqa darro ama dhibaatooyin kale oo cudurro caafimaad wajahaya? Maalin waxaad ku sheegan karto aad uga tegayso ma jirtaa?
Haa, waxaan u qabanay fasal kasta waxaan sameynaa 50 kanaal ayaan qodnaa. Waxaan sameynaa beeraleyda abuur ayaan la siiyaa. Waxaan sameynaa 3da bilood ee dalaga soo go-ayo lacag ay ku noolaadaan ayaa la siiyaa bil kasto.
Annagu ma hayno dadaa lacag siiseen, waxaan haynaa dadaa lacag ka qaadeen.
Ma jirto, aan kuu sheego, waxaad i weydiisaan kaaga jawaabo. Waxaan qabano, waxaan dhisnaa iskaashitooyinka, waxaan sameynaa horumarka beeraha, waxaan siinaa tababaro, waxaan aan ka hortagnaa ayaxa oo maalin ayaa la wadi karaa.
Wasiir, waxaasoo dhan
Shaqadeeduna waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Amni ani shuqul kuma lehi weydi wixii beera ku saabsan.
Wasiir, waxa oo dhan oo beeraha aad ka sheegta laftirkooda annagu ma hayno, dadka Soomaaliyeedna ma hayaan wanaag iyo quruxa Hirshabelle ka sheegay, laakiin annaga waxaan ogna in daada dadkii ku dhufteen, in dadkii cudurro wajahayaan, dhulbeereedka aad ka hadlaysa waxbaan gelin leedahay lagu dhammaado, hadda waxba aan oolin, idinkiina Xamar aad joogtaan, hoteello degantihiin, ani walwal idin hayn baan hayna annaga.
Hirshabeelle dhaqaala hotel lagu dega ma qaataan wasiiradoodu. Waa caasimadii. Waxaan ku leeyahay wafdiga madaxweynehan ka mid ahayn xilliga lagu jiro waad ogeyd. Waxaan noo qorshaysnaa Dhuusamareeb markaan joogno safar dhulka inaan soo marno, kala wareega degmada udhexayso Matabaan Galmudug gacanta ku hayso inaan kala wareeg ku samayno, inaan nimaado Beledweyne.
Madaxweynaha Galmudugna soo raaco. Howlaheenna waxaa isbeddel ku sameeyey isbeddel ka dhacay dalka Soomaaliya. Adigu waa garan kartaa xilligan dalka Soomaaliya xaaladuu ku sugan yahay. Maamul goboleedka Hirshabeellena wuxuu ka mid yahay maamul goboleedyada hoos tago ee ku dhow dowladda dhexe. Marka waxaad garan kartaa xaaladda dalka Soomaaliya meel joogto. Marka mid laysku eedo maaha.
Waaya.
Hawsha la qabanayo waa in la yimaadaa dowladda dhexe, wax la isku waafaqsanya lagu howlgalaa xilliga kala guurka ah.
Waxaad leedahay reer Hirshabelle Xamar annagoo joognaan mustaqbalkiina iyo horumarkiina iyo guulihiina ka tashanaynaa. Warkaaga min bilow ilaa dhammaad saas wey shirkii maanta.
Aniga kuma dhihin, adiga ayaa dhahaya. Aniga waxaan ku dhahay sababtii sidii aan ku safarkii u geli lahay, sidaan wajahayna xilliga kala guurki ayaan u ballanay. 3 maalin gudahoodna waxaan ku tegi doonaa caasimadda. Go'aanada aan halkaas ayaan ku gaarayna.
Intaas oo dhan oo aad sheegayso oo Hirshabelle quseeya idinkoo Xamar jooga ka shirteen soo maahan?
Ma joogna Addis Ababana, ma joogna Nairobina, ma joogna, ee dal Soomaaliyeed iyo caasimadda dalka Soomaaliya aan joognaa.
Waad joogtaa, laakiin ma ahan halkii aad ku shaqayn lahayd oo lagu idmaday ama oo aad mustaqbalka Hirshabelle uga hadlayd ma.
Hadde shaqadii markaan ka nimaado, waad ogey diyaaraduhu waa xayirnaayeen, madaxweyne ayaa diyaarad dalban karay. Sababta shaqa ayaan halkaan lafteeda u joognaa, bacdamaa aan wafdiga madaxweynaha ka mid nahay. Shaqadii aan u nimidna markii waad ogtahay muddo ra-isul wasaarihii weli lama magacaabin, howlihii kala guurkaan ku jirnaa. Markii danihii madaxweynuhu gaarayna wafdigiisaan ka mid nahay inaan dib ugu laabano caasimadii haddii aan ka tashanay wax eebaala maaha adigu ma dhigay.
Ra'iisul wasaare aan la magacaabin, ra'iisul wasaare aan la magacaabin, maxaa idinkaga shaqa ah? Howsha idinkaga qusaysaa maxaa wey? Ra'iisul wasaaraha nin baa laga rabaa.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya xilliga kala guurka ah tiirarka ay ku taagan tahay waa maamul goboleedyadii. Cidda talada wax kule waa madaxweyneyaashii. Madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dadka lala tashanayo.
Tiina ka soo horreyso 60 cisho ka dhimantaha oo aadna waxba u hayn, mid dowladdii dhexaaba doorka idinkaga bannaan soo wax aad u yar ma.
Aday kula tahay. Annagu markaan doorasho qabanayno waxay u baahan tahay dowladda dhexe gacanta ugu badan iyadaa kule, suuragelinta iyadaa laga rabaa, jiritaankeeda ayaa dowladda goboleedyada ay ku jiri karaan. Waa sababaha kalifaya wadatashiga inaan u nimaado.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kale ku jira xubnaha golaha fulinta ama wasiirada ee maamulkaasi Hirshabelle, wuxuu ka warramayey kulan oo maanta shir guddoomiye madaxweyne Waare, sidoo kalena goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba oo ay Muqdisho ku yeesheen, Muqdisho ku yeesheen, Muqdisho ku yeesheen.